Mudane Xasan Sheikhow, maanta ummadda Soomaaliyeed qabiil u door ama qaran u door. Xeerka D, maalinka xilka aad ka degto waxaad fuuli doontaa maxkamadda shacabka si lagaaga dacwo baxo. Madaxdan intaan la dooran ka hor waxay hanti leeyihiin waxay ku wareejin doonaan guri iyo gaari iyo maalba intay haystaan ummadda Soomaaliyeed si aan u helno waxtarkooda. Xeerka B ee dastuurkan cusub, wax hanti ma tabcan kartid 5ta sano ee xilka aad haysid. Wixii aad tacbaysidna ummaddaas ayaad u tacbi doontaa, insha Allah. C, 5 sano kadib hal mar ayaa soo laaban kartaa. Kursiga koowaad waa kursiga madaxweynaha. Kursiga labaad waa kursiga ra-iisul wasaaraha. Kursiga saddexaad waa kursiga duqa Soomaaliyeed. Kursiga afaraad waa kursiga guddoomiyaha culimada diinta iyo awqaafta Soomaaliyeed. Kursiga shanaad waa guddoomiyaha dhalinyarada. Shaqo madaxweyne, xukunka iyo jeeshka dalka oo dhan asaga ayaa farta laga saari doonaa. Xukunka dalka oo dhan xuduud ahaan amarkiisa ayay wax ku soo gelayaan, waxna ay ku baxayaan. Dhaqaalaha dalka oo dhan asaga ayaa farta laga saari doonaa, insha Allah. Dalkan iyo ummaddan cid inaysan haweysan madaxweynaha ayaa laga rabaa, ama afkiisa ha ku difaaco, ama caqligiisa ha ku difaaco, ama lugleer ha ku difaaco, asagaa laga dooni doonaa, insha Allah. Si ay ummad u horumarto, Ilaahay dartiis u saaxiiba siyaasiyiinta Soomaaliyeede. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu uu yahay Mukhtaar Maxamed Jaamac, kuna hadlaya codka dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan doonayaa doorashada ama doorashooyinkii jiri jiray doorasho ka duwan inuu dalku yeesho si loo helo xasilooni siyaasadeed, si loo helo, si looga baxo qabiilka. 5ta bisha shanaad 2026, xukuumad caadil ah, dhismaha dowlad qaran, doorashada degmada iyo golaha deegaanka. Kuraasta lagu tartamayayo waa laba kursi degmo. E, kursiga guddoomiyaha golaha deegaanka. B, kursiga guddoomiyaha degmada. Shacabka waxaan ka codsanayaa dhismaha qaran codkooda inay ku taageeraan. Waxaa ku tartamaya golaha deegaankaasi dadka degan oo keliya ayaa codkooda ku dooranaya qofka ay u arkaan degmadooda inuu kusoo kordhin karo qiimo iyo sharaf iyo hoggaan daacad ah. Shacabka waxaan ka codsanayaa mar kale, degmadiinu hadduu leeyahay guddoomiye degmo, isla isaga u magacaaba, u caleema saara, degmada guddoomiye uga dhiga, golaha deegaankana guddoomiye u doorta. Doorashadii hore ee dhacday yaan lasoo bilaabin. Haddii uu nii dhisan yahay labadaasi kursi degmo, doorashadu way nii dhammaystiran tahay sharcigeeda. Doorashada gobollada, kuraasta lagu tartamayahay waa laba kursi. E, kursiga duqa gobolka ama aa u taqaanaan duqa magaalada. B, gobol tooraha gobolka. Waxaa dooranaya shacabka ku nool gobolka keliya. Kuraastaasi waxaa ku tartamaya guddoomiyeyaasha degmooyinka, kuwa ugu waxqabadka badnaa, kuwa ugu wax soo saarka badnaa, kuwa ugu amniga badnaa degmadooda, kuwa ugu aqoonta badnaa degmadooda, kuwa ugu ganacsiga wanaagsan degmadooda, kuwa ugu la dhaqanka wanaagsanaa bulshada degmadooda ay la noolaayeen. Guddoomiye titilkiisa aan hay ahayn uma tartami doono labadaasi kursi. Doorashada ka hor guddoomiyaha waxqabadkiisa waa lasoo bandhigi doonaa, insha Allah. Sidaasi la mid ah, gobolku hadduu leeyahay gobol toore, ha loo caleemo saaro isla asaga. Yaan la odhanin adiga waad xun tahay, mid kaloo wanaagsanaa la keenaa. Ma jirto cid asaga kaga wanaagsan gobolkaas. Shacabka gobolkaas ha soo doortaan duqa gobolka. Doorashada dalka, kuraasta lagu tartamayahay waa shan kursi. Si qabiilka looga baxo, si siyaasad xumida looga baxo, si fakhriga iyo jahliga ummaddeena haysata looga bixiyo, si loo helo siyaasad xasiloon oo deggan, horumar la taaban karo ee ummad jihada ay u socoto taqaana. Kursiga koowaad waa kursiga madaxweynaha. Kursiga labaad waa kursiga ra-iisul wasaaraha. Kursiga saddexaad waa kursiga duqa Soomaaliyeed. Kursiga afaraad waa kursiga guddoomiyaha culimada diinta iyo awqaafta Soomaaliyeed. Kursiga shanaad waa guddoomiyaha dhalinyarada. Tusaale ahaan, calankeennu anaga buluuga wuxuu leeyahay xidig. Xidigtaasi waxay leedahay shan jiho, waana shan hogaamiye si ay dalku ay u wada xaliyaan. Adduunku madaxda ka talidahay waa labo ama waa hal. Anaga sidaasi ka duwan, si aan u noqono dad ka duwan ayaga, waa inaan helnaa shan hogaamiye si aan ugu baxno qabiilka, siyaasad xumida, faqriga iyo jahliga ummaddeena haysata looga bixiyo.
Waxaa dooranaya shacabka ku nool dalka oo dhan. Waxaa ku tartamaya kursiga koowaad guddoomiyaasha gobollada, kuwii ugu wanaagsanaa, kuwii ugu dhaqanka wanaagsanaa, kuwii ugu amniga badnaa gobolkooda. Halka labada kursi, kursiga culimada iyo kursiga dhalinyaradu, ay toos u dooran doonaan shacabka, loona soo bandhigi doono. Qof walba waxqabadkiisa bulshada ayaa loo soo bandhigi doonaa, insha Allah. Siyaasadda cadowgeeda iyo saaxiibkeeda waxaa badan saaxiibkeeda. Ummadda si ay u horumarto, si ay ummadda u horumarto, u saaxiiba, Ilaahay dartiis u saaxiiba siyaasiyiinta Soomaaliyeeday. Qaybinta shaqada dalka. Shaqo madaxweyne: xukunka iyo jeeshka dalka oo dhan asaga ayaa farta laga saari doonaa. Xukunka dalka oo dhan xuduud ahaan amarkiisa ayay wax ku soo gelayaan, waxna ay ku baxayaan. Dhaqaalaha dalka oo dhan asaga ayaa farta laga saari doonaa, insha Allah. Dalkan iyo ummaddan cid inaysan haweysan madaxweynaha ayaa laga rabaa, ama afkiisa ha ku difaaco, ama caqligiisa ha ku difaaco, ama lugleer ha ku difaaco, asagaa laga dooni doonaa, insha Allah. Shaqo ra-iisul wasaare iyo duqa Soomaaliyeed: waddanka horumarkiisa iyo wax soo saarkiisa, nidaamkiisa, isdhexmarkiisa iyo bulshada dhaqankeeda labadiina nagala dooni doonaa, insha Allah. Shaqada guddoomiyaha diinta iyo awqaafta Soomaaliyeed: dalkan iyo dadkan diin ahaan inay hormarto guddoomiyaha laga doonayaa. Culimmada badan, culimooyinka Ahlu Sufa iyo Xorow, meel allaale meeshay joogaan inaad ugu qidmayso adigaa lagaa rabaa, insha Allah. Shaqo guddoomiye dhalinyaro: shaqada iyo shaqaalaha isboortiska dalka, aqoonta dalka asagaa laga doonayaa, inaysan dhicin dhalinyaro dambe inay u tahriibto waddan kale aqoon la-aan ama shaqo la-aan ayagoo ka cabanaya. Waxaan sheegay jihada doorashada, mudane. Sistamka doorashaduna waa diyaar. Xeerdejinta cusub ee dalkan, dastuurka cusub, waxaa aada uga farxi doona shacabka marka ugu horeeyo, waxaa gadaal ka farxi doona madaxda dalka, insha Allah. Dastuurka cusub ee dalka: goboltooraha gobolka, madaxweynaha waddanka, ra-iisul wasaaraha waddanka, duqa Soomaaliyeed, guddoomiyaha diinta iyo awqaafta Soomaaliyeed, guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxdan intaan la dooran ka hor waxay hanti leeyihiin waxay ku wareejin doonaan guri iyo gaari iyo maalba intay haystaan ummadda Soomaaliyeed, si aan u helno waxtarkooda. Xeerka B ee dastuurkan cusub: wax hanti ma tabcan kartid 5ta sano ee xilka aada haysid. Wixii aad tacbaysidna ummaddaas ayaad u tacbi doontaa, insha Allah. C, 5 sano kadib hal mar ayaa soo laaban kartaa. Xeerka D: maalinka xilka aad ka degto waxaad fuuli doontaa maxkamadda shacabka si lagaaga dacwo baxo, aysan u dhicin inaad cid xaqooda aada qaadato. Xeerka E: waxaad heli doontaa abaalmarin dhan inta aad bixiday laba jibaarkeeda oo lacag ah. Mudane Xasan Sheikhow, maanta ummadda Soomaaliyeed qabiil u door ama qaran u door, waxaan diyaar u ahay inaan kaala hadlo xaalad kasta ee doorasho ee ku dhici karto ee dalkaana doorasho ee ku heli karaan ayaan diyaar u ahay inaan kaala xaaltamo. Halkaasna waxaan kusoo gebagabeeyey doorashadii iyo qaabkay u dhici lahayd, midda degmooyinka iyo midda gobolka iyo midda dalkaba. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, Aadan Cadde abaal waxaan ugu haynaa maalinkii oo doorashadii sameeyey. Xasanow, adigana abaal waan kaaga hayn doonaa doorashada maanta dhici doonta. Doorashaduna waxay ka turjumaysaa inay dowlad dhala doonto. Guul iyo guul ayaan kuu rajeynayaa waqti kasta.